27 sano Puntland jidhay waa meesha maamulka keliya aan ciidan midaysan lahayn weeye. Marka runta laga hadla fiican, ciidamada Puntland waxaa la reer hebel ciidankooda la dhahaa, waa maleesha beeleed weye. Runta in loo soo noqdaa fiican. Aan intaan reer kasta hubkooda la bixi karaan, guryahooda kula aadi karaan. Dadka reer Puntland surad xumeeye waa kuwa Deni leefleefo oo taageero waaye. Waad arkaysa wiilashii ku dhimanayay Calmiska in la laastoaan doorar bay u dhintaan oo yacni in waxba laga soo qaadeen. Waxyaalaha runta in isku sheegaa fiican. Maamulkan waa maamul fashilmo weeye. Siciidani isagaa Puntland gacantiisa ku duminaya, cid kale ku dumi mayso. Xaqiiqada in loo soo noqdaa loo baahan yahay. Ilaahay baan ugu dhaarshay, weligeen ma arkin Qorqoor intuu digrata soo saaro oo digrata la diiday ma arkin. Madaxweyne Firdhiye radiallahu canhu asagoo la yiri digrata soo saaray oo la diiday ma arkin. Cira sidoo kale, Xasan Sheekh sidoo kale. Sababta waxaa noo sheegtaa Siciidan intuu digrata soo saaray wiilku adeerka u yahay xilka kaga qaadi kari waayey. Ma ninkaasa Soomaaliya xukumi kara maanta? Fashil toosa weye, fashil toosa weye. Nin waddankiisi uu mas-uulka ka ahaa waxba ka qaban karin, waa nin meel ku fashilmin la garan waayo weye. Waa ninkay leeyahay hadda waa isdhaafinaan, Siciidan Muqdisho u diraanaa. Ninka Muqdisho loo diraayo oo la isdhaafinayo, ma nin waalan baa, ma nin xanuunsan baa? Ila qofka laga quustaa la jiray baa la isdhaafinaya la dhihi jiray, ama tiirkaan geenanaaye, ama Yurub baan u dirnaa, Maraykan u dirnaa baa la dhihi jiray. Dadka noocaasa weye. Meesha u socdaana waxay leeyihiin filawar dhiigle bay leeyihiin. Dadka xaqiiqadu kama warhayaan. Siciidani ninka waxa weye maamulkiisi yariiska oo 66 xildhibaan ku fashilma weye. Ma 375 xildhibaan buu hogaamin karaa? Ma hogaamin karo. Siciidan asagaa Puntland bahdilay. Tusaalaan kusoo qaadanaya, hadduu Siciid Puntland jecel yahay, buu Puntland joogo, Muqdisho u cararayaayo. Halkaa maxaa kaga cad inuu meesha rabin oo Muqdisho u socdo? Waa ka dareemaysaa. Siciidani dadka waxa weye argagixis taageera way gruubkiisu. Tusaalaan kugu soo qaadanaya, maalintii dhawatay ciidanka qaranka Soomaaliya lagu leenayay masjidka Calguud, dadka tiim Deni taageera ku farxeen. Waxay dhaheen taqaana aad baan ku farxan maanta ciidamada Soomaaliya waa la jibiyey bay lahaayeen. Hadhow meesha raayeen madaxweyne ka noqdaan, xataa dantooda ma yaqaaneen. Waa maamul ku fashil. Tusaale ku soo qaadanaya, maalin hore dagaalka wuxuu socda Calmiska 5 bilood buu socdaayo. Maalin hore wariyey Hagar soo TV Puntland ka shaqeynaya wuxuu soo duubay nin soo galay bil ka hor dagaalka Calmiska lagu qabtay. Xagee uu soo maray? Soo airport buu soo maray, entry boosaa laga dhuftay. Yaa soo gelinaya? Waa dadka Deni la shaqeynaya weeye. Aamin Xaaji Khayr baa ka shaqeeya airportka Booso, security ah. Haye, xagee dadkaa soo maray? Yaa meesha ku abuuray? Waan qadaraas laga soo qaatay Imaaraadka laga soo qaatay weeye. Xaqiiqada in loo soo noqdaa loo baahan yahay. Macquul ma meel 5 bilood dagaal ka socday, nin bil kadibna nin lagu qabtay, baasaboorkiisa lagu qabtay oo soo galay bil ka hor soo waddanka soo galay, xagee soo maray? Hal isweydiiyo su-aashaas. Puntland waxaa rabaa in Toobiga lagaa leexiyo oo lagu diro masjidka Caliguud iyo Jeneraal Shaago iyo maxaa lagugu dirayaa? Dadka dhulkay sheeganaya leeyihin Maakhir wey leeyihin, waa Puntland leeyihin. Nin walaalkiisa waxbad ku socoto, Ceergaa waxbad kaga socoto, hubkiisa in la cashuur xee lagu talagalay shisheeya laga wiilka Maakhir laga soo qaaday. Cira isaga maxay ku heshiiyeen mataqaanaa? In Sanaag Barina loo daayo, Sanaag Galbeedna loo daayo, maxaa la Cira loo daayo, Sanaag Barina Siciidin loo daayo. Waa qeyb iyo xukun baa la dhahaa. Nidaamka noocaas bay ku dhisan tahay Puntland. Kii shalay doorashada Puntland diidayay oo Garow xabadda la dhacay baa maanta wasiir ah. Haye, mas-uul sare doorashada Puntland ka soo horjeestay, degmooyinkiisa uu dhig one man one vote baa ka dhacday. Kii diiday doorashada Puntland baa wasiir Puntland la siiyey, hubkii dowladda lagula dagaalaya. Ma ciidan Puntland leedahay? Haddii Puntland leedahay, ma Jimcaala la dagaaltami lahaa? Ilaa hubkii dowladda Puntland Jimcaala watay baa ciidanka la qarameeyo. Ma qarameyn karaan dee, waa been, yaan isku sheegin. Waa maamul eber aweye, wax laga soo qaama biyo male, caafimaad male. Tusaale king saab kusoo qaaday, anugu itusoo taabsiya meesha kale, anu been kama sheekeeyo. Anigu Puntland ku day runta fiican isku noqo fiican. Wiilka ku dhaawacmaa wada far yariis ka jabto, Boosas kaga jabto, ama Qardho kaga jabto, ama Eel kaga jabto, Ethiopia loo qaadaa, Muqdisho loo qaadaa. Muqdishada caayan baa loo qaadaa, dadka lagu soo daaweeyaa. Sabab Puntland caafimaad lagu sameyn waayo mataqaanaa? Lacagta dadka inta cashuurta laga qaado baa haddana Muqdisho la aadaa. Maxaa xisaabta madaxweynada oo doorteen xataa lama xisaabtami karaan dadkan ka sheekeynaysa. Dad masaakiina, qalbiga daciif ka aweeye, nin maskiina keensadeen oo horgala. Siciidan waxaan nin horgala aan aaminsanano. Soo dadka beelaha Puntland ninka iska hor keena weeye, gurigiisii hoose, reerkiisii hoose ninkii maareen waaye weeye. Ma anuu xukumi karaa? Ma wiilka Murusade xukumi karaa? Ma wiilka Isaaq buu xukumi karaa? Ma wiilka Dhulmaato xukumi karaa? Ma xukumi karo. Gurigiisii hoose waa ku dimay, xukumi waaye. Yaa been loosu sheegin, yaana dadka runta lasu sheegin. Ciidanka Puntland soo looma qaaramin, qurbaha laguma qaaramin, New Zealand, Australia baa lagu qaaramayey. Ciidanka Puntland soo kiyuu Dani lahaa maaha? Walaalayaalow, nagu soo rida, international baa la soo warartay, cid kasta lacag hana siiyo, dekedaa leenahay, irbaraa leenahay iyo waan tugsanaya isma gasho. Waxyaalaha qaarkood cajiib weeye, runta lagaa fiican. Khaatumaa horumar gaadhay, Khaatumaa maamul yeelatay, waan ka xunnahay. Khaatuma see loo aqoonsadaa? Dadka noocaas weye, maamulka xin iyo xasarad ku dhisan weeye Puntland. Hebel muxuu horumar u gaaray? Hebel muxuu maamul u samaystay? Dadka xun yihiin weeye. Ahaa, ma soo gaamanaya. Dadka nidaamka nooca ku samaysan weeye. Shalay markuu Muuse Biixi durbinka ku fiirin jiray Garowe, Deni miyuu ka hadli jiray? Kama hadli jirin. Maalintuu Xamse Rooble yimina Laascaan aqoonsi u keenana, ra'iisul wasaarihii ugu horreeya Soomaaliya seexdana weye Laascaano weye. Maalintuu yimina waa la caayay, waa la qanuuday. Halkaa maxaa kaga cad? Dhulkaas xiraan, dhulka lagu mursanaa inay ka dhigaan bay rabaane.
Sidoo hore inay ku celiyaan bay rabaan, inay keligood sarreeyaan ba. Nin sarraanta dantiisa diid baa la yidhi garaa. Ha ka ogolaanina. Firdhiyo hadduu maalinta dina ku xiran lahaa, maanta ma aqoonsi buu heli lahaa? Ma shirka Soomaaliya ka qayb gali lahaa? Ma saxiixyaashu noqon lahaa? Maya. Xamsa Firdhiyo Xamsa necbaye, adna ila necbo. Siyaasaddu noocaas ma aha. Hadduu Daniyo adiga Xamse hadduu kuu kharaar yahay, Firdhiyo waa u macaan yahay. Soo Firdhiyo aqoonsi buu keenay, soo magaalada siimi, soo gobollada lagu mursanaa buu ka joojiyey. Adigu waxaa rabtaa inaan la aqoonsan, inuu horumar gaarin, inuu maamul samaysto rabtaa. Xin iyo xasanad baa tahay. Dadkaagii meesha shalay ku dagaaltamaysa Laascaano maanta laga hoosiibay, waxaad Sheekh maanta hoos fadhiyaane. Sababta yaa sababay? Adigaa sababay. Saa u aflagaadisay, saa Isaaq baa usoo niikisay. Xaqiiqada in loo soo noqda loo baahan yahay, yaana been la isku sheegin. Dadku tulki waa bartay. Xamse iyo Deni shaqo fiican bay hayaan, anaa kuu sheegay. Wax badanna waa ka khaldiyeen, ruuxooda ka khaldiyeen inay maamulo weeraraan, inay Jubbaland u dhacaan, taa waa ku khaldiyeen. Anigu cadaaladna kaan la fiican waxyaalaha qaarkood, laakiin Deni baa ii qurux badanoo Xamsa Xasan Sheekh baa caaya. Taas wax soconaysa ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Nidaamkan ku dhisan 27-ka sano oo cashuurta iska qaata, doonyaha shalay day Puntland lacag bay haystaa, irboran ku dhahayn. Shalay doon baa gubanaysa magaalada Booso, waxaa loo waayay dumdumis baa loo waayay. Maamulka noocaas ah weeye bannaanka doonta la geeyey. Haye, maxaa loo geeyay dumdumiska? Waye lacagta lagu aruurin lahaa Muqdisho loo socdaa. Lacagtii baa inta la qaado Muqdisho la geenaya. Cisbitaala ma leh, dabdamis ma leh, booliis ma leh. Ciidanku waa ciidan qabiil weeye. Marka ciidanka BMF laga reebo weeye. Siciidani waa ninkii ciidanka BS magaalada weeraraya weeye. Baarlamaankii sharci dejinta Puntland ninkii weeraraya, xabadda la dhacay Siciidani. Siciidani mehen miya? Yuu xukumi karaa Puntland oo yiriisa buu xukumi waaye, mase walmaan buu xukumi karaa? Laa, yaana been isku sheegin, yaana been isku sheegin. Siciidani shalay wuxuu yidhi reer Soomaaliya ayadoo ka tashan karaan biri, wiil dad kalena ayadoo ka tashan yaa u diidaya inuu ceeb bay nagu tahay inaad ka sheekeysaan. Ma Puntland baa ciidan gaara leh? Reer kasta hubkiisa iyo gaadiidkiisa ciidanka reeraha iskale Puntland. Ciidanka reer hebel baa lahaa, ciidanka reer hebel baa lahaa. Managa shalay macnaha waddanka anugu mise jeenes baan noqonay? Waxyaalaha qaarkood beenta dadka aan loo sheegin. Rajiimkan Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu maamul jira maaha. Nin ku fashilmay maamulka Puntland ku fashilmay weeye. Soomaaliyana waxba kama noqon karo, madaxweyne xataa kama noqon karo. Waxyaala badan buuna ku noqon karin baan sababeynaya. Ninka waxa weeye madaxweynaha keliya weeye dhaqan leh digratiis shaqeyn weyde weeye. Madaxweynaha keliya weeye digratiis mar aan shaqeyn weeye. Madaxweynaha baarlamaanka Puntland weeraraya weeye. Nin nidaam noocaa ku shaqeeya weeye. Boqorkiisu salaanta kama qadan. Ninka ka sheekeynaysaa gurigiisii yaraa. Qofka waxaa yidhi markuu gurigiisu horumariyo wuu meel kale horumarin karaa. Dadkii reer Puntland baa wuxuu ku leeyihin ninkan waan isdhaafinanaa, Muqdisho isku dhaafinanaaye, ka dhac, faraha ka qaad. Yani waxa loo arkaa wax maqan jira qofka markii laga quusta jira mataqan hebel waa la isdhaafinaya, ha tahriibo hebel, tiirkan gelinaya, ha la isdhaafiyo. Waa nin inkaar ku dhacday wey qofkaas kale bay noqonaysaa, saas noqonaysa markii la turjumo hadalka. Siciidan waa isdhaafina, Muqdisho isku dhaafina. Muqdisho dad habaarimaa jooga. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo isku keenaya Siciidani? Xasan Sheekh madaxweynaha keliya Soomaaliya taariikhda sameeye wey, laba jeer madaxweyne noqday weeye. Siciidan meelahaas uu wareegaa maalin kasta ogaayo Muqdishada caya sanada fil hordhiga leedin soo tan 40 milyan Siciidan wata maha. Maalin kasta musharax u yahay Sooma kusoo khasaara Sooma dhow kasoo carara Sooma. Meeshina waa la caayaya, ha fil hordhigna lagu leeyahay. Dadka nidaamkan, dadka team Deni iyo la shaqeeyo waa team aan caqli lahayn, fakar ma leh. Xataa dhihi qoran dadka kan quruxsada oo meesha u socotan ha caynaha filagaadinana, xataa xildhibaanihii baarlamaan ka raadsada dhihi maayaan. Meeshii baan caayaan, meeshina u socaan dhen. Maanta gabar Somaliland meesha fadhiday aad baan ugu farxay marka hadashay. Waxay tiri gruubkii horta waxa lefleefi jiray horta qac badan baa maanta ka yeedhay. Waxay dhahayeen wax badan bay Somaliland lefleefaya, xaqiiqday taabteen. Waa run inaad saa sheegto weeye. Maamulka Puntland markuu Khaatumo dagaal ku galayay wuxuu raadeen waxa loo gariid Puntland waa been. Fadhiya ayaa iska tashtay oo Khaatumo aaday oo Soomaaliya aaday iyo ujeedaya. Deni xildhibaanuhu soo doortay oo Puntland ka boobay waa kuwa maalin cad ka carara weeye, gaagaab iyo sanyariyo kulli dhawana cad iyo waa kuwa magaalada cad ka maray weeye. Wuu kasban waaye, dadkiisii buu kasban waaye. Xildhibaanadu soo doortay, xog doortay, xataa waa ka carareen. Dadka noocaas yaana been la isku sheegin, yaana la riyoonin, yaana daraan beena la shidin. Fashil baan u arkaanoo maamulkan gabalkiisu dhacay, rajiimka ah ee Siciid Deni oo ku fashilmay Puntland. Hadalka waa soo kufay, soo hadalka qaado.
Walaale, waa ku
Mas-uul sare mudgal waa laga horeeya. Mas-uul sare mudgal gabadhaasa ka horeysa.
Aad iyo aad.
Macnaha maxaa maxaafidka soo xujinaya?
Suhaybo, maadaama ay
Aad iyo aad. Maya, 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 sug, sug, Faisa, muudgal maanta dhan.
Maya, adaa kugu xujinaya gabadha maka dhamaysta, adaa kugu xujinaya Faiso.
Haa, maadaama ay isku aragti yihiin, fiiri.
Faisa, muudgal, Faisa,
Maya, horta adaa iskale Fayruuse, u kaadi bal. Adaa iskale.
Maya, sug, adaa iskale Faynuus, sug, Faynuus, sug.
Adaa iskale, u kaadi. Maadaama
Faynuus, sug de, Faynuus, sug. Faynuus, sug.
iyaga maadaama ay kulli isku aragti yihiin, marka iyada hadasho aniga igu xiji.
Faynuus, sug. Bes, waa dhamaatay. Okay, midda kale, qolku waa cuslaa, qolka shashada qaraaca, 200 oo qof ku saaran.
Aa, shaashada qaraaca.
Qolka shaashada qaraaca.
Bahalkana qarxiya, goolkana qarxiya.
Gool waxba yaysan qarxin, shashada kale qaraaca.
Haa, war waxaan idiin sheegayaa horta nidaamku markuu downfall noqdo oo hoos u socdo, waxuu soo urursadaa dadaa waxna qorin waxna qaqriyin, horta magaalada lagu soo fidkiciyaa.
Waxaa kaloo la sameeyaa oo nidaam dowlad aan waxba ka garanayn oo nadaba hashle la yiraahdo, nadaba nashnee la yiraahdo la samaystaa. Lacag baanu ka bixinaynaa miidiyaha. Annaga waxa way mataqaan, annagaa lacagteeda isu qabna, cidna lacagna siin mayso. Waxaa lagu gartaa nidaamku markuu feelgaroobo, qofkii xadla xabad baa madaxa laaga dhufta. Fulaynimada qayb ka mida weeye, waa jabta, waa baabaa. Fiiri, asagoo Soomaali diid ah oo Soomaaliya gobol dad xoogaa maarata gobol yaroo qaraxa dad kusoo ororeystay oo dadkii halkaas ku baaba'een buu wuxuu oo ka qunuudaya halkaas, wuxuu diidayaa nidaamka Puntland isu bixiyey ama qabiilka Puntland isu bixiyey bay waxay diidayaan in militarina lagu soo weerari karo, cunaqabatayna la saari karo, oo Soomaaliya hoos jooga oo baaba ah buu maanta o dhan rabaa inuu kuu faano. Ka waran ninka caasimadii haysto, ra-iisul wasaarihii haysto, madaxweynihii haysto, baarlamaankii haysta, muxuu ku yeeli karaa walaal, oo qalinka Soomaaliya haysta? Horta waxaa la yaaba reerka iyaga faanka iyo baaba ah iyo meesha ay u socdaan waa meesha ay eedeen 27 sano. Ninka haysta wax walba, qalinka Soomaaliya haysta oo adduunka la shiri kara, wuxuu raba kaa samayn kara, ka waran muxuu yeeli karaa? Wuxuu yiri kamnaa shuuf maraakiib cadaa le huuri, huuriyaashii baa faanahaya maraakiibta. Ka waran walaal kuwa dagaalka? Waxaa weeye inaa waxaa fiican aad tabartaada aqoonsatid. Abarta Boosaaso joogta ee baahana miskiinta iyo midda Gaalkacyo qaadka ku gadaysa inaa u fahanfahatate madaxaa laga garaacaya, xaggay la socdeen anagu Amxaarada waxaas ceeb bay kugu tahay. Adoo Amxaar badnamada u tolaya inaad tiraahdid Salbalaar baa dad Puntland la socdeen, ama aad tiraahdid meel hebla wadankii Soomaaliya, dadkii Soomaaliya la oran jiro isku calanka iyo isku qalinka iyo isku qaaradda iyo isku maxaan ku rahdaa xuquuqda ahaa, aad tiraahdid horgalla isu ahaaya badhamada isu talayaan Amxaar iyo maxaan ku irahdaa Tigrayn aad daba nashlaynaysay oo asagiiba baabaayo Afrikaan liita ah oo maxaan ku irahdaa Oramana hadda maanta maalinkaa u niikinahaya baa waxaa rabtaa inaad nidaam Soomaaliyeed wax ka sheegtid. See ku lagu aqbalayaa marka inaad tabartaada lagu tuso oo wandhay tabartaada lagu tusi karo gobolkaaga iyo dadkaaga, xataa inta cunqabatayn la saaro waxa federaalka aad ugu yeerto yarka oo miskiinka aheed cabsida u samaysatay, xataa lagugu karbaashi karo laftigiisii gobolladii kugu dhowaa la aqoonsaday? Ma ogid gobol kasta oo Mudug lagaa jaray, oo lagaa jaray Sool, oo lagaa jarayo Sanaag, oo haddii rabo Bari lagaa jarayo? Ma ogid miya federaalku inuu qabo in gobol gobol ay tahay nidaamka federaalka adduunka u yaalla, gobol gobol in loo kala go'o inuu qabo? Ma ogid miya? Ma ogid miyaa federaalku inuu u baahan yahay federaalism? Markaad samaysatid marka hore maxkamad federaalka, gobolada hadday dulmi galaan ama dembi galaan, maxkamad federaal in la dhiso oo dowladda Soomaaliya hoos tagta inay ka muhiimsan tahay in federaal la samaysta, ma ogtahay? Mase waa federaal geel jiro oo waa midkii maxaan ku rabaa baqayaayo buulashaan aan dhisano baa la dhahaa, waa federaal geel jire. Yaad u hanjabaysaa? Dadku aragti bay leeyihiin, waxay leeyihiin maxaan ku rahdaa aqoon adduunyo federaal ahaa lala shaqaystaa, maxaan ku rahdaa Jimciyadda Quruumaha Soomaali waa qaxday, aqoon kala duwan bay la timid dalka, waa la ogyahay waxaa jira. Yaad u hanjabaysaa? Yaa macnaha macnaha u sheegaysaa beenta iyo barobagandada? Yaa dheragsan? Dadkii Soomaaliyeed, dadkii gabdhihii reer Puntland waxaa laga dhigay, wiilashiina waxaa laga dhigay kuwa qaadka cuna, gabdhihiina waxaa laga dhigay kuwa qaadka gada. Wallaahi baan shaqo kale Puntland ka jirin. Caruurta markii lagu koriyo qaadka, markii lagu koriyona waa tahriibaan. Yaa cuna? Caloosha nimanka siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan bay gashaa lacagtu, meel kale ma aado. Guryahay kaga dhistaan Kenya iyo Tanzania iyo Uganda. Dadkii shacabka ah ee lacagta lahaa waa ka baxeen dalka, waa ka qaxeen, kabahay afka ku qaateen. Beesha Hawiye oo baa wax laga sheega, beesha Hawiye waxba isla boobtaa, qorigeeday qaadataa, laakiin meesha lagu baabaay oo ba'a iyo hoogga iyo foolxumadu ka jirto waa meesha Puntland. Somalilandna waa ku dhaantaa, codna waa la aadaa, nabadna waa haystaa, laakiin meesha maalin walba argagixisada qandaraaska lagu qaato oo ragga Maxamuud Salaan laftigooda, siyaasiyiinta laftigooda intay qandaraaska la soo sheexdaan oo qandaraaska la saxiixdaan argagixisada ay soo geliyaan dalka oo ay ku qaataan qandaraaska waa Puntland. Lacag baana looga qaataa dadka inta lagu waxaa lagu dhahaa annagaa idinka fujinayna argagixisada, lacag kale bixiya, markaasaa lacag kale lagu qaataa. Waa raas hoose waxaa samaynaya Shariif waxa la yirahdaa lacag ka qaataan, kadibna waxay dhahaan maxaan ku ciidamada badda lala dhiso maadaama aanu maxaan ku ayagaa Shariifka keenaya, ayagaana weydiisanaya in Shariifka laga qabto, maxaan ku rahdaa burcadbadeeda. Burcadbadeeda waa asaga kii dhahaya burcadbadeeda la diraya, waa asaga kii maxaan ku irahdaa Shariifka siiyey markii hore in badda dadka lagu baabi'iyana waa asaga. Haye, annaga baan dadka ka warqabin baa moodo si hoose ula socon faa'iiso mafooriyan baad noo qabtaa.
Intaan tagay Puntland baan waxaan Ilaahay baan ku dhaartay, guriga aan dhistaan ka gatay, waa gatay. Waxaan ka xishooday dadka masaakiinta ee baahanaysa, wax walba is haysta, qayilka iyo qaadka isku haysta, maalin walba garnaqoodii baan u adkaysan waayay. Dadka faanka iyo fadhaqda iyo beenta kala tag. Waxaa loo baahan yahay run in dadka loo sheego. Dadku hadday nabad haystaan, nabadda qabaa'ilada keensaday. Uma qaban Deni waxba, wuxuu kala dhacamee wuxuu u qabtay lama arko. Anigu waxaa lay dhahaa dantaydan ka shaqaysta, waa isjecla. Yaa isnacab, yaa isnacab. Siyaasadda hadday kaaga soo ururtay mi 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 ana ana aniyo kugu dhaco, soo ma ogid in lagu nacayo aakhirkana aad raaskaaga hoose.